De dabcan cid kasta horta way og tahay. Horta Puntland dad baa wax isku darsaday, niyahow. Dadkii beelihii wax isku darsadana waxaad u malaysaa saami awood qaybsigiisa, saamiga awood qaybsiga in la wada helin, niyahow. Qabaa'iladii meesha degay, hadday Harti noqdaan iyo hadday Majeerteen noqdaanba, niyahow, waxbaa la wada tabanayaa. Awood qaybsigii siyaasadeed waxaa u malaysaa hal reer oo hoose inay isku fillaysiiyeen, ay dhaheen dadkan annagaa u talinayna, dadka intiisa kalena, niyow, dulqaad bay ku joogeen, tolnibay ku samraayeen. Laakiin waxaad dabcan dee dareemaysaa dadkii hadda inay kululaadeen, ma aragtay, wax badan fahmeen, dulqaadkii inuu ka dhammaaday, inay ogaadeen de waxaan inay jifo hoose systemkii isku fillaysiisay dadkii kale awood qaybsigii.
Reer gurigood tahay.
Haa, reer bay niyow dareemeen. Marka dee Hartigii baa ugu weynaayo, dee Dhulbahantii dabcan waa tashtay halkaas markay fiiriyaan inay, ma aragtay, dee waxay ku qancaan ama ay ku joogaan u muuqan weysay, niyow. Warsangeligiina sidoo kale way arkeen ayagiina halkaas inaysan wax faa'iidaa ku qabin. Marka dabcan waxaan dareemayaa hadda kolley Majeerteen baa soo haray. De dabcan nimanka Maxamuud Saleebaan haddaysan wax ka bedelin hadda siday ku socoto, dee Majeerteenka kalena inuu ka tashan doono, nin kastaba meeshuu dego inuu xiran doono. Haddaysan see wax ku wadaan iyo awood qaybsigan ayaga keliya isku fillaysiiyeen, dadkii kale aysan waxba u ogoleen, dadkii waa kala yaacayaa. Ragga dadka hadduu cadaalad waayo oo wixii lagu heshiiyey, mataqaanaa, nin kastaba waxbaa ka maqan, awood qaybsigii la sinaan waayo, dee lama kala xoog badna, lama kala adka. Dadku qabiilaa la wada yahay, jifooyin baa la wada yahay, goboladaa la wada degan yahay. Dee nin kastaba meeshuu degan yahay buu xiranayaa. Marka Maxamuud Suleymaan tusaale waxaa ugu filan nimankaas Dhulbahante iyo Warsangeli, dee Majeertaanka wax tabanayana inay wadaday soo saaran yihiin. Marka dabcan weli jaanis bay haystaan ay wax ku bedeli karaan nimankaas tolkeena.
Exactly, laakiin waxa weeye Cabdilaahi Yuusuf markuu wax doonayay Puntland soo weeraray, madaxweyneha lagu abaalmariyey. Cali Salaam mayaanay weerari karin oo wax madaxweyne lagu abaalmarin karin? Cid baa ka laandheer.
Nin yahow.
Intaas waa Maxamuud Salaam bay ahaayeen.
Aad iyo aad waa loo wada jeedaa, waa wax mataqaanaa soo dhacay oo la wada arkayay. Niyow, dadka horta waa ehel, dulqaad baa la iskula joogaa, laakiin ka badan baa samayn karnaa, fiiri, ka badan baa samayn karnaa.
Ehelka waa wax badan baa oran lahaa. 27 sano ehelnimadaa dhowraayey, xiise badan uma qabo. Weli ma xiisaa kugu haray?
Niyahow, dabcan dad waxaan nahay, horta Puntland waa la wada degaa. Niyahow, haddii waxaana wax ka bedeli waayaan, dadkii waa kululaaday, samarkii waa ka dhammaaday, xaaladihii waa adkaadeen. Nin kastaba hadda sidii hore ma ahan, nin kastaba meeshuu dego buu xirtay. Marka dabcan haddii ma aragtay saa hore kugu sheegay, haddii nimankaas saas wax ka bedeli waayeen, niyahow, dee anaguna dad laandheeraa baan nahay, majority gobolka Bari ka ah, dabcan waa xiranaynaa, ma garatay?
Maxay noqon doontaa marka mustaqbalka? Waxa weeye adiga ku iftiinsan ma qoragaaga dhegta qabsan doontaa? Haddii waxa weeye degmooyinkaaga lagugu soo hujuumo oo aad tiraahdo ku kala waday diidaan, maxaa kaaga yaalla?
Ani Maxamuud Suleymaan waxaa leeyahay, Harti kala dirteen ama jirteen ha kala dirina, waa jaaniskii u dambeeyey. Intaasaa leeyahay, way bedeli karaan weli. Weli
Lacalla talada haddii la qaadan waayo, maxaa bedeli doona?
Haddii, niyahow, qabiil ahaan aan u hadlo, ani fikir ahaan waxaan qabaa haddii nimankaas wax bedeli waayaan, saanay ku saan Maamul baan samaynaynaa, maamul.
Talada la qaadan waayo.
Weli maamulkeena ani waxaan aaminsanahay inuu nimankaas Warsangeli baan wax ku darsanaynaa. Darisna waa nahay, waana isku dhownahay, dhulkeenana waa la goynaa, gobolka Barina Maakhir baan ku daraynaa, ma garata? Calankan halkaasaa ka taaganaynaa. Maxamuud Saleymaanow, idinka is xukuma.
Okay, hadday nihinihi iyo Majeerteen baa isla nahay, waxa hadday kula yimaadaan maxaa dhehaysaa?
Difaacaynaa, noo xiran bow. Dad waxaan nahay, samarkii waa naga dhammaaday, gobolka Bari baan leenahay. Maxamuud Saleymaan sheerbi noo soo dhaafi maayaan, ma garatay?
Waa gartay. Sheerbiba Cali Jibraahil baa ka qaxiyey, waxa weeye Majeerteen oo intaas waxa gobolka Bari wada degan oo Cali Jibraahil iyo Cali Saleymaan iyo Ugaar Saleymaan wada socda iyo
In adeerow, horta in adeerow, horta markaan kaftanka ka tago, hal ere baa dhex gashanayaa. Ni horta Maxamuud Saleebaan markaad dhinac u fiiriso, niyo dadka kalaa khaldan. Niyo Maxamuud Saleebaan dhexdooda markay wax isku qabsanayaan waa isku dagaalaan, laamigay xirtaan. Hadda doorashada u dambeysay Ciise Maxamuud waxay dhaheen haddii hagbadda aan hagbadana la dhaafiyo waa ku dagaalamaynaa, Garow way xirteen. Niyo annagana waxaana laga rabaa, ileen dadku waa qabiile, niyohow, hadday kursiga
Dagaalkaasaa lagaa rabaa, soo aniga ku lahaa waxa Iyagoo wax dagaal bay ku helaan.
intaas fiiri. Doorashada horta dhegeyso, kursiga
Hadalkayga ma fahmin miya?
Haa, waa inaan dagaalanaa. Kursiga meel kale ma jiro. Kursiga wuxuu rabaa keliya Haa, aniga halkaasaan xiranayaa, halkaas cidna iisoo dhaafi mayso.
Xabad loo riduu rabaa.
Maxamuud Saleebaan dhexdooda jifadii rabta meel bay xirataa, dee anigana bari baa xiranayaa, lana iisoo dhaafi.
Aad iyo aad taas.
Kursiga halkaa laga dhigo.
Midaan kaa rabo waa intaa, waa inaad dadka la taxalluq ka dhigtaa, waa inaad bariga
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad. Way tegaysaa, way tegaysaa. Shalay ummadda shalay say ahaayeen maanta ma aha, niyahow.
Waa inay 500 oo nin dhintaanin, waa in waxa weeye Inta soo hadha waa inay waxa weeye madaxweynaha qaadataa.
Aad iyo aad. Nin Maxamuud Saleebaan dadkan waxay isdheheen waa xukumi kartaan, xisaab bay isku dhufsadeen. Xisaabta waxaa usoo baxday inay maamuli karaan, inay hay karaan. Filimkii waa dhammaaday, laakiin sheekadaas waa dhammaatay.
Cabdow, khalad waa xisaab miya?
Haa, xisaabtaas waa khaldantay buu, xisaabtaas waa khaldantay, ma garatay? Maanta dadkii niyahow indhaha u wada taagan, sidii hore ma ahan. Siyaasadii waa la bartay, wax kasta waa la bartay, dadka wax kasta ayaga kaaga horeeya. Samirkii waa dhammaaday niyow. Nimankan Soomaaliyana waa kusoo fashilmeen. Waagii hore ma aragtay wayba
Soomaali oo dhanna way aragtay waxa weeye uf bay leeyahay waxa weeye.
Waa laga keena niyow.
Faysal Cali Waraabe, uf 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 uf, Faysal Cali Waraabe muxuu yiri?
Niyahow, wallaahi nimanka horta niyow cid kale waxba uma ogola. Xataa fiir in adeero, waxaan kuu sheegayaa, haddii Puntland laga tagaba oo midda Puntland waxay ku leeyihiin lacagtaada maa la baxday, haddii haddaan Puntland u deynaba. Fiiri, federaalka haddaan ku laabanno, Majeerteen hal kursi bay leeyihiin, hal waxaa la siiya hal wasiir bay leeyihiin Majeerteen. Markii wasiirada laga hadlayo, wasiirkii Majeerteen lahaa saddexdooda hagbad bay ka dhigteen Maxamuud Saleebaan marna.
Okay, waxaan ku weydiinaya higbadda waxa weeye meel walba ka jidhaay baarlamaanka waxa weeye Soomaaliya sida loo qaybsado arrinkaa ma haysaa? Nin oday ma tahay?
Waa cadaalad darro, cadaalad darraa loo abniyaho.
Halkaa ii fasir, dhexgal halkaa, dhexgal, dhexgal, meeshaan u baahnay waa halkaa.
Niyahow, horta dee waxaa kuu muuqata federaalka niyo horta xildhibaanada Puntland baa
Magaca Majeerteen wixii lagu helo, Daarood kale waxba ma khuseeyaan.
Wixii magaca Majeerteen lagu helo iyo xoogooda nimanka Maxamuud Saleebaan baa qaybsada. Majeerteen hal wasiir bay leeyihiin, wasiirkiina hagbad bay ka dhigteen. Marna Ciisa qaata, marna Cismaan baa qaata.
Kow.
Wasiirka hagbad bay ayaga iskuma dagaalaan, xeer bay dhigteen, xeer bay dhigteen, wareegtay ka dhigteen sidii kursiga Puntland bay halkaasna wasiirka xumaa caatada ahaa Majeert. Maxaa la rabay? Maalin in ribcidyahan qaataan, maalin Cali Saleebaan la siiyo, maalin Suwaaqroon la siiyo, maalin Ismaaciil Saleebaan la siiyaa la rabay. Ileen moogtahay wax kale qabiil baa lagu soo Maalin Cali Jimcaale la siiyo, ilaa kursigaas magac Majeerteen baa lagu soo qaaday, Maxamuud Saleebaan baa leh.
Maalin Cali Jimcaale la siiyo.
Niyow, Majeerteenka kale siyaasadda ma fahansana, inay wax iska celiyaan ma rabaan, inay dagaalamaan ma rabaan, xaqooda inay doontaan ma rabaan. Ha, may Majeerteen oo dhanba maya, Majeerteenka kale niyo xaqooda inay raadsadaan ma rabaan.
Ana u joogeen.
Maxamuud Saleebaan xaqii Majeerteen bay qaateen.
Dishiisa Majeerteen maahe, waa Nin Hartiye.
Waa Hartiye.
Meesha qaybsanaya.
Mas-uul sare, mas-uul sare.
Maya, Majeerteen baa ka hadlaynaa baayo.
Mas-uul sare, hal maris waa degayaa.
Ayuutay ka dhigteen, ayuutay ka dhigteen Hartiga.
Okay, waa sidaysaa. Kuwiin baa waxay kuu xigta xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose see loo kala qaataa? Maxamuud Salaam maxay qaataa? Majeerteen kale Cali Salaam muxuu qaataa? Bis bal halkaa ba ii kala fasir.
Niyow, Cali Saleebaan aqalka sare hal baan ku leenahay, aqalka hoosena hal baan ku leenahay filaya.
Maxamuud Salaam aqalka sare maxay ku leeyihin? Aqalka hoose maxay ku leeyihiin?
Maxamuud Saleebaan aqalka sare waxay ku leeyihiin, imisay ku leeyihiin? Isheeg niyow, ma xasuustee?
Waa 10 weeye baan qiyaasaya.
Haa, may wax badan bay ku leeyihiin, wax badan bay ku leeyihiin.
Aqalka 20 bay ku leeyihiin.
Cadaalad darro xun baa jirta niyow, ina cadaalad xun. Fiiri in adeero, Puntland yaa ka cadaalad fiican mataqaanaa? Nimankan dariska aan nahay ee Galmudug, tusaale yar baan ku siinayaa. Sacad baa ama Sacad baa aasaasay, Sacad baa madaxweyne ka ahaan jiray, maanta yay u dhiibeen? Nin Saleebaanay u dhiibeen.
Kuwaas waa dowladu, kuwaas waa dowlada.
Maya, dhinaca kale fiiri, Somaliland fiiri, Somaliland fiiri, Isaaqa hal mar bay intay indhaha nin Samaroona u dhiibeen.
Waxaas waa dowlado weeye.
Bal Maxamuud Saleebaan inaan ayaga hayna u dhiibaan.
Waa dowlado weeye.
Maamulada kale.
Maaha higbadda maaha, reeru leeyihiin aqalka reeraha ee ku soco kuwiine.
Runi Maxamuud Saleebaan wax ka cadaalad darro xun ma lahan wallaahi. Wax iska celiyay rabaan keliya, ninkii iska celiyaa wax ku leh, ninka kale waxba kama qaado.
Qoragaaga ma iibsatid?
BKM baa yaalla, qori BKM siliskayga.
Waxa weeye laabtaa kuugu jiro.
Marka Qarkaa Aad iyo aad tuulo ciisaa fadhiyaa.
Qaraaw ka dhasha. Taasaan kugu ogahay.
Aad iyo aad tuulo ciisaa fadhiyaa boo, tuulo ciisaa ku fadhiyaa, baliga dushiisa fadhiyaa, aad iyo aad.
Wax ku darso weliba. Kuwiin hore.
Raadhaa laba horta badan la joogo, laba kalmood baan idin leeyahay. Horta laba qof, labadan qof oo Dhulbahantay oo horta meeshaan ku jira oo caawa qolka saaran, horta kelmad baan leeyahay.
Horta waa nagu xadgudubteen haddaan reer Puntland, haddaan nagu xadgudubteen labadeena qof oo meesha ku jiro, midna waa inan, midna waa inan weeye, waad nagu xadgudubteen.
Waa garta, annaga xaji naguma hayaan Dhulbahanto, waa walaalaha iyo xajintu tahay.
Dhegayso, war dhegayso. Hadalka dadka maxaad ugula daarataa horta?
Aye, waa kuu daayay boqoradda, hore u soco.
Haa, waxa weye horta waa nagu xadgudubteen, laakiin xadgudubkiina waxba kama soo qaadayno. Waxaanu ka dhigaynaa dee nin dabeed ka horraartaday baanu ka dhigaynaa. Anagu Dhulbahanta midigtayadii weeye, xumaan uma quro, cayna uma quro, laakiin adinka waa kii haddaad kii nagaga dhacdaad fahmi weydeen waxaanu idinla nahay oo Puntland waxay idinkaga aadan tahay, dee waa nasiib daradiina leeyahay, idinka idin taallaa taa, waxba idinka dhihi maayo. Horta adiga ninka la yira Suldaan, muxuu ahaa, mas-uul sare. Horta adigu waxaad wadataa meesha kuma wado program ma aad keenine, jaqaf wasaqa ku jirta horta Maxamuud Salebeenana ku sayriso baad oo dadka ku kala fogeyso baad wadaniyo. Marka waxaan ku leeyahay waxaa intaa iska dayso oo aad cayda Puntland iyo kala gurkeeda iyo bahdilkeeda aad meesha ku falanqaynayso, horta iska jooji baan ku leeyahay. Caawa kugu dambaysan adeero, ma fahanti?
Oo wixii Puntland sidaan ahay markaan waxa weeye aan runta uga dhaadhaco.
Barina waa lagula Dhegayso, barina waa lagula leeyahay. War dhegayso.
Maanaa ka dhigay, waa la hagaajiyo marka hore.
Idhagayso, idhagayso, mas-uul sarow, mas-uul sarow, dhagayso. Puntland barwaaqay qabtaa, waa lagu ladan yahay, nimco Ilaahay baa lagu qabaa. Cid dhibaato ku qabtay iyo cid mushkilad ku qabtaa ma jirto. Adigu dhibku adigu kugu goona yahay, ma fahanti?
Waa
Kursiga haddaad u socotona si macquula oo wanaagsan ku raadso, adigoo aan Maxamuud Saleebaanna canjarafayn, dadkana wasaq ku sayrin, xumaanna waxa weeye dadkana u Puntlandna bahdilin oo way googo'day, way baabaday aan dhihin horta, ma fahanti? Puntlandna barwaaqo iyo liibaan bay qabtaa, nabad iyo barwaaqayna wayna haysataa, wayna ku damayn doontaa, ma fahmaysa? Marka borogaraamo kale soo dhegso baan kuleeyahay, hayna ceebayn. Magacii bari baad sidataa, waxaad ku hadlaysaa reer dhan magaciisaad ku hadlaysaa, marka hayna ceebayni, wax macquula oo kuu socon kara soo dheji baan kuleeyahay, adoona Maxamuud Saleebaanna ku mashquulayn, adigoon cidna ceebayn, adoo aan Puntland bahdilayn, adoo cidna xiniya u qabanayn, u lug jiidayn, ma fahanti? Sababta wixii Puntland caawa halkaa lagu yiri waa adiga madaxaaga.
Waxaynu meesha ku haynaa waxaasa.
Marka intaasaan ku yiri walaal, waan idinka tegay.
Haddii waxa weeye waxaynu hagaagsan yihiin sidaas ma noqdeen, laakiin taariikhdaa sidaa noqotay, aniga maaha. Haddaa wax beena aan ka sheegay, waxa weeye waa waxaa la oran karaa waa wax beena ka sheegtay, laakiin wax beena kama sheegin. Soo dhawow nada.
Anaa iskale waa umaleynaya mise waa laiga horeeyaa?
Qaado, muddaa joogtay, qaado.
Haa, aada u weyn wareedha, waan salaamayaa nabadoone. Waxaad moodaa dadku xoogaa siyaasaddii iyo waxay fahmi laayihiin sida wax u socdaan. Haddii arrimo siyaasadeed laga hadlo, dadku waxaad moodaa inayba xajiimoonayaanba, aad caayaysid ama aad maagaysid. Falaaqo siyaasadeed baa socota. Puntland xaggee xaaladeedu ku dambeynaysaa? Waa arrimo siyaasadeed weeye, laakiin haddii qabiil laga dhigana dee qabiil way noqon kartaa. Marka yaan laga xasaasiyadoodin dadka. Waxaad moodaa hadda halkan gabar baa ka degtay reer SSC saarnayd. Gabadhii waxaad moodaaba in la yidhi waa Hawiye, waa wareeyaa. Marka waxaasoo kale waa qalad weeye.
Walaal, aniga Waa Hawiye iga dhigeen.
Marka waxa weeye gabdhuhu horta SSC Khaatumo de Hawiye iyo Daaroodba waa degan yahay, iyo bahalka iyo Digil iyo Madhifle, cid walbaa joogta, ilaa Madhibaan baa degan. Marka ciddii magaca SSC ku hadlaysa in la fogeeyo, la yidhaahdo waa Hawiye, waa Hawiye, annaga cuqdad kama qabno, maamulkay nala leeyihiin. Haddaad idinku qabiil tihiin oo Puntland qabiil keliya ay degan yihiin oo reer reer isku soo koobeen, ilmaha reyaal, annaga maamulkaad Hawiyaa nala leh, Madhibaan baa nala leh, cid kalaa nala, cid walbaa nala leh oo nala degan, ayagaana difaacanaya oo meel walba iyo TikTok u jooga. Marka idinku laba kala daaya. Marka inaad cuqdada Hawiye aad u qabtaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga aad nagula soo dhacdaan kala daaya. Idinka haddaad Hawiye isaysaan, annagu isma hayno. Annaga maamul baa naga dhexeeya, dowladnimo Soomaaliyeed iyo federaal baa naga dhexeeya iyo halkaa. Marka afka maamulkiina ku hadla Hartinimo iyo
Xasan. Xasanow, mid baan ku weydiinayaa. Midda aan ku weydiinaya waxa weeye, Dhulbahanta waa kuwa baxay. Doorashada soo socota waxa weeye xildhibaanadooda iyagaa soo xulanaya. Mareexaan hore baynu u ogeyn, waa kuwii waxa weeye madaxweynahoodii waxa weeye Garowe looga soo duulay oo waxa weeye xilkii laga tuuray. Ogaadeen waan ognahayoo Waa kuwii waxa weeye ninkii la dhehi jiray